Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Magaciyga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdulqaadir Cilmi Rooble, ahna suldaanka guud ee beelweynta Gudubiirsi ee Bariga Africa. Shirkayga jira-aad wuxuu daaran yahay shan qodob. Qodobka koowaad waa fariin ku socoto ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gandihiisa. Waxay fariinteedu tahay duulaanka qaawan ee aada ku soo qaaday magaalada Saylac, Saylac oo ah muqadasaadka beelweynta Gudubiirsi oo lama taabtaanka ah. Waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin gaf ah oo dhacay. Waxaana leeyahay inaadan mar dambe aadan ku noqon arrinka asaga ah. Qodobkayga labaad ee shirkiga daaran waa fariin ku socoto cuqaasha iyo salaadiinta dhaqan ee beelweynta Gudubiirsi. Waxaan leeyahay in ay naga dhammaatay dulqaadku, inuu naga dhammaaday markaan fiirino dulmiga lagu hayo gobolladeena. Haldoolkeena waa dhiban yahay, dhulkeena waa la dhacayaa, dahabki waa la guranayaa. Hadduu Ilaah kurayo wax walba oo dhibaato ah, yacnaha waa dulqaadki waa dhammaaday. Waxaa ugu dambeysay ugaaskeenii dhammaa inuusan imaan karin dhulkiisa oo dhagar iyo dil iyo mission loola dabacsan yahay. Marka waxaa weeyaan arrinka noocaas haddaan dhaqan nahay waa inaan u mudownaa oo aan arrinkaan iswaraysanaa oo haddii Ilaah kuuraya go-aan iyo xal aan ka gaarna haddaan nahay dhaqanka beesha Gudubiirsa. Qodobkii saddexaad wuxuu daaran yahay degniin, degniintaasoo ah qodobkii koowaad oo aan ka hadlay oo Saylac, duulaankii Saylac ahaa. Haddii laga dhaga adeego, waxay noqonaysaa inaan go-aan aan la mahadin laga qaato. Hadday ka fursan weysana qalinkaan dhigayna. Anigoo ah Suldaan Cabdulqaadir Cilmi Rooble, ahna suldaanka guud ee beelaha Gudubiirsi ee Bariga Africa, waxaan codsanayaa oo aan cilaaminayaa in shirweyne guud oo beelaha Gudubiirsi in ay isku yimaadaan ayagoo ka tashanayo aayahooda.